Ma Banaadir baa aad cid u baahata? Batiina ku adkaysa haddama Hargeysa hooyadiin u baahan. Waa bal waxaasi waxay ku heesayaan.
Ma imaan karaa Xamar, brotherkeyga? Buugga naxariista adoo i fiirinaya. Show xataa ma rabo ani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkaad iga daawanaysaan waxaa si toos iga daawanaysaan KMS TV. Aniguna waxaan ahay wariye Saciid bin Cali. Daawadayaal, ciyaal sijuu waxaan la yaabanahay ciyaal Xamar. Daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday inan yar oo la yidhaahdo Haboon Nuura oo show ku qabsan rabtay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, isla markaana wixii ciyaal Xamar ahaa iyo cid walba oo wax ka tabanaysaa ku kacday. Kadib waxay hore usoo qaaday hees ay Xamar wax ugu tabanayso, ma fahantay? Laakiin waxaa ku kacay marka ay damacday in ay show ku qabsato caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaa ku kacay dadka dhan ayaa ku kacay, ciyaal Xamar uba sii daranba. Waxaan la yaabanahay muuqaalada isdhaafsanayn dadka caanka ah baraha bulshada adeegsado, kuwa Somaliland jooga iyo weliba kuwa magaalada Muqdisho jooga, ayadoo weliba u kala safan yihiin. Kuwa magaalada Muqdisho jooga gaar ayaa waxay taageerayaan Haboon Nuura, gaarna gebi ahaanba xalay halka shooga lagu dhigay, meesha shooga lagu dhigay hataa uma ekeen, yacni dadba ma yimaadeen oo kale. Dowladda ayaa ka hor imaaday, dadka shacabka halkaas jooga ayaa ka hor imaaday, cid weliba oo Haboon Nuura heesteeda xasuusatay ayaa ka hor imaaday. In yar oo yacni ficil ama qabiil qabiil iyo wax saas ah samaynaysa maahane. Bal horta ila daawada, waxaan la yaabanahay ninkii Sharma Boy ahaa inta soo booday kulaha King of City oo Dayax Dalnuurshe ninka la yidhaahdo ayaad rusqo weydiisanaya. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa Dayax ma imaadi karaa? Bal ila daawada horta.
Dayaxo, ma imaan karaa Xamar, brotherkeyga? Buugga naxariista adoo i fiirinaya. Show xataa ma rabo ani. Ma imaan karaa Xamar, brother? Asxaaba, iigu share gareeya Dayax Dalnuurshe. Iigu share gareeya buugga naxariista iyo fidmaa, brother. Xamar inaa imaadaa rabaa.
Taas waxaa kasii daran, mataqaanaa, reer Hargeysa ama reer Somaliland afka ayay furteen ayagana, inta ay sheegi karaan ayay sheegeen, ayagana waa kuwan.
Ku adkaysa haddama Hargeysa hooyadiin u baahan. Waa bal waxaasi waxay ku heesayaan. Waa bal inaadeer wax bal waxaa lagu leeyahay inaad bilaa damiir tahay. Bal waxaa lagu leeyahay cadow aan Xamar lahayn ma lihi, Garow iyo kuwaa xintama waxaa iga xiga Amxaar. Jawaab baa lagaa sugayaa, ayaad haddana difaac dib u geysaa ku leeyahay ma Banaadir baa cabid cid u baahata? Rabbi baa boqree.
Damba xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xune, manihin cadow Xamar ka daran.
Reer Xamarow, nin walbo madaxaaga meerax ku duubo. Xalay camaamadda inaga dhacday waa lana qalday.
Waana jeelow la joogada jeceliya.
Fadeexad tanka weyn iyo caay iyo aflagaado tanka weyn weligay ma maqlana, weligay cimriga afka ma saaran, indhaha ma saaran yirahdeen.
Isaaqi dee gabdhihii wiilaynta usoo libiseen baa hees kalbaasha lasoo qaaday maynaha. Dee hees kalbaash ilaa Garowe ilaa iyo Muqdisho saas kalbaashka loo wadaa maynaa badiyaa la xalaalaysana Muuse Biixiyaa soo dhiiba mugta. Haddaad maqli jirta lacanka hebelaa iska leh, hadda lacanka iyo mirahaba Muusa iskale maynaha. Taasna waxbaan ka leeyahay ama kalin meen oo badda lagu xalaaleysan rabo oo shacabka Isaaq iyo Somalilandba la jihin rabo, weliba waddo kalda lagu jihin rabo badda waxaa la rabaa.
Weligay ninka la yidhaahdo Dayax Dal Nuurshe weligay ma taagerin. Xalay wuxuu soo dhigaa la yidhi tirintiisa qoraal yar. Qoraalkaa wuxuu ku saabsanaay baa la yidhi waa Dayax Dal Nuurshe. Wuxuu yidhi doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa, anigu maanta dayacaan ku fikir ahay, dayac ayaan ku fikir ahay. Gabadhan way soo shiiday waxyaabihii bucbuci iyo bahalihii ay dumarku ismarinayaan bay weysay, ila wuxuu waa qaaliye. Bucbuci iyo waytarkii iyo waxyaabihii haweenku ismarinayeen iyo shoobinkii ayaa Hargeysa laga sixi waayey. Wiil yaroo qoordheer oo jeega xiiran oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam kuwaasoo kale uu ka biri noqday oo yidhi laysa mina man tashabbaha bigayrina, naga mid maaha ciddii kayrkayn isku ekaysiiso.
Laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara, yahuud iyo nasaaro ha isku ekaysiinina. Aniga maahan hadalkaygii, laysa bikalaami, waa nebiga sala Allahu calayhi wasalam hadalkiisii. Marwan baa noo keenay.